Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada daawadayaal wararkaan idiin hayno ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay ardayda jaamacadaha caasimadda, iyadoo kulankaasi kadib madaxweynaha shahaado sharaf la guddoonsiiyey. Xukuumadda Somaliland waxa ay shaaca ka qaaday inaanay marnaba suuragal ahayn in hawada Somaliland laga maamulo dalka Soomaaliya, iyadoo hoosta ka xariiqday in hawadeeda iyadu ay maamulan doonto. Golaha deegaanka magaalada Burco waxay tacsi u direen dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay rabshadihii ka dhacay magaalada Burco. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno ugu doorka roon. Haatan waxaad u diyaar garowdaan iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan la yeeshay ardayda jaamacadaha Hargeysa, iyadoo oo kulankaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shahaado sharaf la guddoonsiiyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Maasim Axmed Cawaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan rasmiya la qaatay ardayda kala duwan ee jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo ay isku xog waraysteen madaxweynaha Somaliland iyo ardayda kala duwan ee jaamacadaha dalka ayaa halkaasi warbixino kala duwan laga jeediyey, iyadoo munaasabadaasi ballaadhan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha jaamacadaha magaalada Hargeysa iyo hormuudada kuliyadaha ee jaamacadaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay dhallinyaradu u leeyihiin amaba ay ugu fadhiyaan dalka iyo doorkii ay ku lahaayeen halgankii iyo dib u xorayntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhallinyarada ku gubaabiyey in ay markaasi ka qayb qaataan dagaalka ictiraaf raadinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay oo ku faanaynaa waa dhallinyarada, waa macallimiintooda, waa jaamacadahooda. Waxaanu aragnaa dhallinyaradu inay yihiin mustaqbalkii dalka, kuwa dadka wax u ah. Dhallinyaradu waa kuwii dalka xoreeyey, waa kuwii wax ka dhigay, waa kuwii u halgamay, waa kii qiimaha uu leeyahay u yeelay. Insha Allahu tacaala mustaqbalka inta hadhayna waa kuwa xorriyaddiisa keeni doona, waa kuwa madax bannaanidiisa keeni doona, waa kuwa horumarkiisa keeni doona, waa kuwa daafici doona ee is hortaagi doona ee ummadda hogaamin doonta mustaqbalka insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlayay lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland waxa uu tilmaamay in naf iyo maalba loo soo huray xuska maalintani oo 22 jirsatay. Waxa uu tilmaamay madaxweynuhu caqabadaha waaqiciga ah ee hortaagan Somaliland, iyadoo dhallinyaradana looga baahan yahay oo ugu baaqay inay kaalin muuqata ka qaataan dagaalka raadinta aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta ee Somaliland.
Waxaynu u dabaaldegaynaa 22 guuradii 18-ka May. Muddo badan baa ka dambaysay wakhtigaanu la soo noqonnay xorriyaddeena iyo madax bannaanidii. Halgan aada u dheer oo ay ku baxeen naf iyo maal iyo wax walba ku baxeenna waynuu soo galay si aynu dalkan xorayno. Ilaa iminka ictiraafkii aynu dunida ka rabnay ma aynaan helin, laakiin dunidu waa nala dhaqataa, waa nala macaamishaa. Waxaa laynoo arkaa qaran cagiisa isku taagay. Dhibaatooyin kaloo inaga hortaagan oo walaalaheen Soomaaliya ay sabab u yihiinna way jirtaa, iyadoo dunidu si kale indho kale wax ku eegaysa. Balse waxay mar walba ku xidhan tahay sidaynu uga midho dhalin lahayn mustaqbalkeena iyo xorriyaddeena maxkamadadeeda helno, sidaynu isugu xidhnaano, sidaynu u dagaal galno, si aynu siyaasiyan u howlgalno, si aynu dalkeenna u daafacanno, si aynu midnimadeenna u muujinay ku xidhan tahay. Waxaan ku kalsoonahay oo aan hubaa dhallinyaradiinna jaamacadaha ka soo baxaysa iyo kuwa kale soo socda iyo kuwa jooga intiinuba inaad dagaalkaa iyo hawshaa sida aad kuwii horeba qayb wax uga qaadateen xorayntii dalka, iminkana ictiraaf raadintiisa aad ka qaadan doontaan kaalinta koowaad aad ka geli doontaan oo marxalad weyn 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 aad ka qaadan doontaan insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka warramay socdaaladii kala dambeeyey ee ku soo maray waddamada Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka, Etoobiya iyo Imaaraadka, oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo muhiim u ah Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu uu xusay in sanadkan 18-ka Mey uu ka xamaasad badan yahay kuwii sannadihii hore oo laga xusayo dhammaanba dunida, iyadoo ay ku kala maqan yihiin wufuud kala duwan oo Somaliland ah si ay u horkacaan dadka muwaadiniinta ah ee ku dhaqan waddamadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa uga mahadnaqay ardayda garowshiyaha ay siiyeen siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarka ay samaysay. Waxa uu sheegay in xukuumaddu dadaal badan ay ka gashay dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha, amniga iyo difaaca qaranka. Waxaanu xusay in xukuumadda Somaliland ay god kasta u gelayso ictiraafka Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa tilmaamay doorka dhallinyaradu ay ka soo qaateen halgankii dibudhiska dalka doorashooyinkii kala dambeeyey oo ahaa mid aan indhaha laga qarin karin. Waxa uu wasiirku sheegay kaalinta uu madaxweynaha Somaliland uu ka siiyey dhallinyarada siyaasadda dalka iyo horumarkooda. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland waxa uu sheegay in shaqola'aantu ay tahay aafo ka jirta Somaliland, hase yeeshee xukuumadda ay ku guulaysatay inay shaqooyin u abuurto dhallinyaro fara badan, inkastoo ay jiraan ayaa uu yidhi qaar kale oo bilaa shaqo ah. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa isaguna tilmaamay kaalinta ay jaamacaduhu kaga jiraan horumarka dalka, isagoo xusay in maalinba maalinta ka dambaysa ay sii badanayaan aqoon-yahanada ka soo baxaya jaamacadaha kala duwan ee dalka, sidaasi laajligeedna loo baahan yahay in loo sameeyo maare loogu tilmaamayo mustaqbalkooda wanaagsan. Naciima Cabdi oo ku hadlaysay guddida qabanqaabada ee kulankaasi dhex maray madaxweynaha iyo ardayda ayaa ka warantay dadaalka ay xukuumadda Somaliland u gashay ictiraaf raadinta Somaliland oo ay ku bogaadisay, waxaana ay ku ammaantay kaalinta ay dhallinyarada ka siiyeen xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo ka hadashay geesta kalena caqabadaha haysta dhallinyarada ee hortaagan. Doctor Siciid Axmed Cismaan oo ku hadlayay afka jaamacadaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay kulamadani u leeyihiin ardayda. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey go'aankii wadahadallada Soomaaliya iyo diidmadii shirkii London oo uu ku dhiiraday madaxweynaha Somaliland iyo hadalladii uu ka jeediyey waddamada kala duwan ee caalamka ee uu ku garnaqsanayey xaqa ay Somaliland u leedahay inay hesho ictiraaf caalami ah. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay arday ka kala socotay jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, sida Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis, Alpha University iyo sidoo kale New Generation iyo Jaamacadda Armas, iyadoo gabagabadiina madaxweynaha Somaliland halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku mutaystay horumarka siyaasadda arrimaha dibadda iyo dalkaba. Kulankani waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee dhex mara madaxweyne Somaliland ah iyo weliba ardayda kala duwan ee jaamacadaha ku yaalla magaalada Hargeysa. Waana markii ugu horreysay ee kulan isxog waraysi yahay uu dhex maro ardayda iyo weliba madaxda ugu sarraysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Cali Suudi iyo Maasim Axmed Cawale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland waxa ay shaaca ka qaaday in aanay marnaba suuragal ahayn in hawada Somaliland laga maamulo dalka Soomaaliya, iyadoo hoosta ka xariiqday in hawadeeda iyadoo ay maamulan doonto, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo wariye Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inaanay macquul ahayn in hawada Somaliland laga maamulo dalka Soomaaliya. Waxa uu si kulul cambaareeyey tallaabadii Qaramada Midoobay ay hawada ugu wareejisay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay go'aan ku gaadhay ka mid tahay in hawada Somaliland iyadu ay khaas u maamusho Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in maalinta Britole laga bilaabo duulimaadadii diyaaradaha Qaramada Midoobay ee Hargeysa iman jiray aanay iman doonin si ku meel gaadha. Wasiirka oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta ayaa waxauu ku dhawaaqayaa go'aamada iyo aragtida ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ku aadan go'aanka Qaramada Midoobay ay gaadhay.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa xukuumad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo shacbigeedu inaanay aqbalayn dhawaaqaa shalayto, hawadooda inaan laga maamulayn dowladda Soomaaliya, inaanay maamulayn, xaq u lahayn, awood u lahayn, hadal afka laga yidhina uu yahay. Ogolaanshaha hawada Somaliland ee maanta lagu duulo ma bixiso Qaramada Midoobey, mana bixiso dowladda Soomaaliya kuweedii hore iyo tamaanta joogta, annakaa bixina. Marka waa riyo in la yaha hawada Somaliland baa meel laga maamulaya. Waa riyo aan rumoobi karin, lana xaqiijin karin oo aanay meel marin karin. Bishu horteennay iman doontaa, Intaa marka laga tago, haddii ay sidaa u dhacday, UNDP iyadoo dhex noo ah ay shalayto, iyadoo nagala tashan, waxba noo sheegin, go'aamada intaa leeg la ogolaatay dalka Soomaaliya, oo maanta aanu kala nahay laba dal. Somaliland waa xaqiiqo jirta, waa dhab. Somaliland lama aqoonsana, maaha qaran Qaramada Midoobay ka mid a, hase yeeshee waa xaqiiqo jirto aan la dafiri karin, waa entity. Mar haddii ay sidaa iminka u socoto, waxa ay xukuumadda Somaliland qaadi doontaa tallaabooyinka soo socda. Kow, laga bilaabo bisha toddobaad 5-teeda, Somaliland waxay si toosa u maamulan doontaa hawadeeda. Wax alle iyo wixii ay Qaramada hay-addaasi u haysayna mas-uuliyadda dib baan ugala soo noqonaynaa. Taas waa qodobka ugu horreeya. Iyagana waanu ku wargelinay, waanu wada hadalnay. Muxuu ahaa? Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, hay'adda UNDP tallaabada ay qaaday waanu ku cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, waa mid dhexdhexaadnimadii iyo sidaynu waxu wadnay iyo heshiisyadii ay nagu dhexaadisay ee ay iyadu gacanta ku haysay meelka dhac ku ah. Ummadna waxaa xidha waxay ku heshiiso. Sidaa darteed, laga bilaabo berrito subax 15-ka 6da subaxnimo, dhammaan duulimaadyada Qaramada Midoobay diyaaradahooda wasaaraddani way mamnuucday. Kama soo degi karaan dalka Somaliland, waxa fadhiyana kama duuli karaan si ku meel gaadha intaanu wada hadalno ka gelayno arrimaha, madaxweynahan kala tashan doono arrimahaasi. Intaana waanu hakin. Qodobka saddexaad, laga bilaabo bisha lixaad, wixii diyaaradaha Somaliland ka goosha, hawadeeda ka duula, ka ganacsada ama dul mara, waxaanu xukuumadda Somaliland iyadaa toos ula macaamilaysa lacagta airspace chargeskana iyadaa ka qaadan doonta. Cid alla iyo cidaanu markaa u daba fadhiisan doonaa ma jiro. Wixii horta gudaha Somaliland yimaada, wixii kale ee sare hawada sare mara, waxaanu kala hadli doonaa, kalena macaamilaynaa hay-adda IATA ee qaada lacagtaa ururisa. Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda UNDP iyo IATAba, wixii lacag hore ay u hayeen ee mashruucaa laga xoojiyey ka soo ururay ee Soomaali wada lahayd, qarankii la odhan jiray Soomaaliya wada lahaa, annagoo dal madax bannaana maanta waanu xaq ku leenahay, iyadana waa la xisaabtamayna, waa ka doonayna, waa uga fadhinaa, si degdegaan ugala xisaabtamaynaa, qaybteeda waan rabnaa. Waxaanu dowladda Soomaaliya weydiisanayno, uga martinahay, ka baryaynaa midna ma jirto. Waxaan leeyahay waan ku soo ururinayaa, waxaa wanaagsan in laga waantoobo waxaa dhibaato keenaya hawadu. Airspaceku waxaa saldhig u ah, udub dhexaad u ah inuu helo safety. Muranka iyo khilaafaadka ku soo kordhaa hawada wuxuu waxyeelayaa geedi socodka iyo habsami u socodka duulimaadyada hawada. Qaramada Midoobay danu maaha, walaalada iyada wax muquunsanaya danu maaha, annagana danoo maaha.
Waa go'aankii ugu adkaa xukuumadda Somaliland ay qaadato, waxaanay ugu baaqday beesha caalamka inay si weyn u tixgeliso qadiyadda goonistaagga Somaliland. Xamse Cali Bulbul, Telefishinka Qaranka Somaliland, madaarka magaalada Hargeysa.
Golaha deegaanka magaalada Burco waxa ay tacsi u direen dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay rabshadihii ka dhacay magaalada Burco, sida uu faahfaahinta warkan kusoo diray wariye Cabdisitaar Sabri.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco uu horkacayo duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Waxay tacsi ugu direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkii shalay ku dhintay rabshadihii ka dhacay gudaha magaalada Burco.
Waxaanu ka tacsideynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumkii shalay ku dhintay falkii halkan ka dhacay dowladda hoose horteed. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haynaga wada siiyo marxuumkaa. Ammaan gaara iyo mahad gaara waxaanu u gudbinayna ahalkii uu ka soo jeeday marxuumkaa dhintay, oo xaqiiqatan si yacnii aad loogu diirsado, ama aan odhan karno si yacnii dee laga filay hawshii u gutay.
Waxaan uga tacsiyadaynaynaa marxuumkaasi qoyskii uu ka baxay, eheladii, Qaraabadii iyo dhammaan reer Burco waxaanu leenahay Ilaahay zamir iyo iimaan.
Duqa degmada Burco oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sidoo kale ammaan ballaaran uu dusha ka saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, oo uu ku ammaanay sida uu uga odayeeyey arrintan. Dadkii khasaaruhu soo gaaray maalintii shalay ee hantida iyo gaadiidka laga burburiyey ayuu guddoomiyaha degmada Burco fariin adag u diray.
Waxaa mahad isaguna naga mudan wasiirka arrimaha gudaha oo si mug leh oo xilkasnimo leh oo yacnii dee raganimo leh arrinkaa isu soo xilqaamay, shaqadiisii uga yimi, damiyey intii ugu dambaysayna damiyey isagu oo ku mahadsan yihi shicibka reer degmada reer Burco. Waxaa jira shalay markii ay waxaas yar kaceen dhallinyaradii, wax dad badan oo ay khasaare uu ka soo gaadhay waan ognay. Baabuur baa muraayada laga jebiyo, meheradaha wax la yeeleeyey. Anigoo ah Maxamed Muraad, waxaan leeyahay oo ku hadlaya afka degmada iyo xildhibaanada afkooda, waxa aan leeyahay dadka shalay khasaaraha sahlani ka soo gaadhay waana samir qaata. Raggaa raggoodii ay dhinteen ee samirka qaatay siday uga samreen muraayadda jabtay iyo gaadhiga dhagaxa lagu dhuftay, waxaan leeyahay ha laga samro.
Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse ayaa maanta ka hadlay taageero dhaqaale oo shirkado ganacsi ugu soo deeqeen dugsiga taxfiidka qur-aanka ee degmada Qoryaale. Guddoomiyaha oo maanta ka hadlayay munaasabad ballaadhan oo shirkadahani ganacsi uu kala wareegaya deeqdan lacageed oo dhan $10,000 oo lagu qabtay isla gudaha degmada Qoryaale ayaa waxa uu ku baaqay shirkadaha ganacsiga ee Somaliland inay ka qayb qaataan doorka horumarneed ee sidan oo kale lagu taageerayo dhinaca waxbarashada.
Waxaan u baaqay shirkadaha lamida Telesom ee dalka degan in ay ka qayb galaan.
Dugsigan taxfiidka qur-aanka ee maanta deeqdani loogu deeqay oo dugsi boarding ah ayaa waxa uu maanta deeqdani guddoonsiiyey maamulkiisa iyo maamulka degmada shirkado ganacsi oo iyagu ugu talagalay in lagu socodsiiyo howl maalmeedka waxbarashada. Sidoo kalena maamulaha dugsigani Jaamac Cabdilaahi oo maanta ka hadlayay deeqdani ayaa ku tilmaamay mid rajo gelinaysa tamarta waxbarashada. Waxaa kale oo uu warkiisaasi ku sheegay in dugsigani oo haatan wax ka bartaan arday ilaa gaadhaysa 70 arday ee hadafkiisu yahay in ay ka soo baxaan arday leh aqoon diimeed. Deeqdani lacageed ee gaadhay markaskani diiniga ah ayaa waxaa gacan weyn ka geystay shirkadda Telesom. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan munaasabadda 18-ka May, sidoo faahfaahinta warkan ku eegayo wariye Siciid Cabdilaahi.
Kulankan ballaaran oo maanta ka dhacay xarunta Sooyaal oo ay iskugu yimaadeen mujaahidiinta Sooyaal ayaa ujeedadiisu ahay siday mujaahidiintu Sooyaal ay ugu dhiirigelin lahaayeen shacabka Somaliland inay si weyn ugu soo baxaan munaasabadda 18-ka Mey, islamarkaana ay ilaaliyaan amniga. Mujaahidiinta Sooyaal oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka mujaahidiinta oo la hadlayay TV-ga qaranka Somaliland ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in wixii amni darra ay arkaan ay usoo sheegaan ciidanka booliska, isagoo munaasabadana ku tilmaamay in si weyn loogu dabaaldego, islamarkaana dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay muujiyaan ummadda Somaliland sida iskugu xidhan yihiin.
Maanta waa maalin aada iyo aada ummadda reer Somaliland ugu qaali ah. Waa ummaddeena, waa maalin ay sugaysay inay u dabaaldegto. Waa inaynu ilaalinaa horta nabadgelyada marka koobaad.
Mujaahidiinta kale ee halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood iyaguna dadweynaha Somaliland usoo jeediyey in nabadda ay ilaashadaan, islamarkaana ay wixii nabadgelyo darro keenaya ay dhinac uga soo wada jeestaan.
Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a
Siyaasiga Axmed Maxamuud Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa ugu baaqay shacbiga Somaliland in si mug leh oo u qalanta qiimaha ay ku fadhido maalintan 18-ka Mey dabaaldegeeda u muujiyaan. Mudane Axmed Maxamuud Nuur ayaa sidaasi sheegay maruu u warramayay telefishinka qaranka, isagoo xusay in looga baahan yahay mujtamaca Somaliland dibad iyo gudaba inay si isku duubni ah uga qayb qaataan xuska munaasabadan oo ah, buu yidhi, waajibaad wadaniya, islamarkaana hadba heerka shucuurta ummaduhu ay qayb ka noqoto qiimaynta rabitaanka caalamiga ah.
Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland inay u dabaaldegaan si mug leh 18-ka May, taasoo ah maalin qiimo iyo qaaya leh, taasoo tusaysa inaynu la soo noqonnay Madax bannaanideennii aynu ugu geynay Soomaaliya sambiilka oo aynu dib maanta ula soo noqonnay oo ay taasi tahay farxad weyn. Waxaan shacbiga leeyahay idinkoo nabadgelyadiinna oo aan leeyahay weliba fataxuu cuyuunakum, indhihiinna fura xagga nabadgelyada. Cadowgu waa laga yaabaa inuu badan yahay, insha Allah wax dhibaato ah Ilaahay horena inooma gaadhsiin, haddana ina gaadhsiin maayo. Wax waajib ah oo wadaninimo ah ayaynu waajibkeennii baynu gudanaynaa.
Siyaasiga Axmed Maxamuud Nuur waxa uu intaasi ku daray in geesta kale ay laga maarmaan tahay sidii digtooni looga yeelan lahaa dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhana nabadgelyada aynu haysano, iyadoo ay jiri karaan, ayuu yidhi, cadow badan oo ka soo horjeeda horumarka iyo waxa u qabsoomay Somaliland muddadii lasoo noqoshada madax banaanideeda, isagoo sidoo kalena digniin u jeediyey iskudayga maamulka Puntland ku faragelinayo sohdimaha Somaliland.
Waxaan maqlayay habeenadatan telefishinadu ay soo daynayeen in Puntland ay dee faragelin ku hayso gobollada Sanaag. Horena waan uga hadlay, wax badanna waan ka hadlay. Habeen dhaweetana waxaan maqlayay iyagoo leh Dhahar baanu gobol siinay. Gobolku dee Somalilandba waa siisay, hadda gobol u diidi mayno shacabka iyaga gobolkiisa, laakiin maaha inay xagga Puntland ka yimaado gobol oo ay iyagu yidhaahdaan annagaa dhul kale oo ay sheegtaan. Taana waa ka soo horjeednaa, mana ogolin faragelinta. Mar walbana waxaanu leenahay, waxaa laga yaabaa inaan hadalkaan ku celcelinayo dad badani dhowr jeer aan ku soo celceliyey, waayo waxaa noo muuqda dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaalaha ay ka wadaan meesha, waayo waxa lagugu dayaa dee uma dulqaadan karo annagu siyaasiyiintayadu. Taana waxaan leeyahay shacbi weynaha Somaliland meel kastay joogaan maalintaa qiimaha iyo qaayaha leh ha u dabaaldegeen. Waana arkaan hadda maanta waxqabadka xukuumadda. Madaxweynuhu arrimihii dibadda aad iyo aad ayuu wax weyn uga soo qabtay, waana muuqataa shirkii meerdhayka Turkiga, waana muuqataa dalka horumarka ka socda, waayo waxaa idinka muuqataa hortiinay taallaa, waa la taaban karaa waddooyinka maanta laga samaynayo waddanka. Waad aragtaan sharaa'iga Jaynaha ee maanta faraha ku haya, waad aragtaan dowladdii hoose shaqada ay qabanayso. Carabtu waxay tidhahdaa caafimaad tagii qaliil qaliil, caafimaadku aayar aayar buu yimaadaa, horumarkuna waa tallaabo tallaabo. Dowladdiina inaynu dowladdeena isgarab taagno, madaxweynaheena isgarab taagno.
Dhaqdhaqaaqa dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa kor usii kacaya. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa dekadaasi waxaa magaalada Berbera kasoo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Dhaqdhaqaaqa dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera ayaa kor u kacay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, kadib markii ay dekedda ay isku soo gaadheen maraakiib iyo doonyo kala duwan oo sida badeecado tiro badan oo isugu jira gaadiid, bagaash, qalab dhisme iyo shixnado kale oo aad u tiro badan, iyadoo ay sidoo kale dekedda magaalada Berbera ay ku soo badanayaan maraakiibta xambaaro koontiinarada ay ku jiraan badeecadaha ganacsi, isla markaasina isaga soo gudbiyey qaaradaha adduunka soona gaadhsiiyey dekedda caalamiga ah ee Berbera, iyadoo sidoo kale dekedda magaalada Berbera laga dhex dareemayo dhaqdhaqaaqa dhinaca dhoofka xoolaha nool oo waddanka Somaliland looga dhoofiyo waddamada Sacuudi Carabiya, Yeman, Imaaraadka Carabta iyo weliba waddanka Cumaan. Maraakiibta iyo doonyahaasi kala duwan ee badeecadaha sida ee kusoo xidhay dekedda magaalada Berbera ayaa ah kuwo guud ahaanba mashquuliyay dekedda magaalada Berbera, kuna howlan yihiin howlwadeennada iyo shaqaalaha ka howlgala dekedda caalamiga ah ee Berbera, iyadoo ay sidoo kalena ay ka warrameen qaar ka mid a ganacsatada Somaliland ee wax kala soo dega wadamada dibadda, isla markaana ka warramay badeecadahoodii ugu horreeyey, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay badeecado kala duwan oo cusub ay saaran yihiin maraakiibta iyo doonyaha wakhtigan dekedda magaalada Berbera ku xidhan. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen maamulka dekedda Berbera iyo sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan.
Noo imaadaa bil walba waxaa noo imaada ilaa 30 doonyood, sanadkuna waxaa noo imaada ilaa 130 doonyood tiradooda gaadhaysa. Kaargoga ay noo soo qaadana.
Waxaan hortaagan imika, waxaan hortaagan ilaa saddex doonyood oo raran, mid sharaab sido, mid baabuur sida, mid baabuur.
Dhaqdhaqaaqan dekedda magaalada Berbera ee kor u kacay ayaa ku soo beegmaya wakhtigii xilligii badxidhanka ay ka hadhay 30 maalmood oo muddo bilaahi, iyadoo ay wakhtigaasi guud ahaanba istaagaan maraakiibta yaryar iyo doonyaha aan iyagu ka gudbi karin dhinaca badda, dabaysha iyo duufaanada kala duwan ee ka dhacaya badda gudaheeda awgeed. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa ka hadlay qaliino fudud oo laga fulinayo cisbitaalkaasi, sida faahfaahinta warkan uu kusoo diray wariye Abakor Xasan Caafi.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Dr Ismaaciil Maxamed Aye, ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey howlaha shaqo ee isbitaalka ka socda.
Waa isbitaalka keliya ee public-ga ee ku yaala magaalada Boorama, ama waa isbitaalka rasmiga ah ee baseka ee referralka ee Awdal Region oo dhan wey. Runtii ma yaro capacitigiisu, waa ilaa 200 oo sariirood qiyaasta inta uu qaadi karayahay.
Waxaan leeyahay dhibaarnimada kala duwan ee isbitaalku lahaa, sida qaybaha muhiimka ee qaliinka, qaybta daawada guud, qaybaha cudurrada haweenka, caruurta, qaybaha qaliinka.
Mar uu ka jawaabayey su'aal ahayd inay cabashooyin ay dadweynaha kaga imanayaan dhinaca dhakhaatiirta oo ay ka cabanayaan, waxa uu ku jawaabay.
Horta sidee su-aasha sidee dad hortagaysaaba maaha, waxba kule isbitaalka Boorama kama jirto. Hadduu ninka ka cawo hadduu jirana, waa inaan isbitaalka suuqa war ka maqlay oo isbitaalka warhayay oo meelaha ka maqlay isbitaal caynkan iyo dad baa suuqa jooga. Dhakhaatiirta isbitaalka Boorama waxay shaqada galaan gelinka dambe, gelinka hore way joogaan, gelinka dambena dhakhtar duty ayaa jira isbitaalka Boorama. Maalin walba dhakhtar weeganaa jira oo habeenkii seexda, 2da duhurnimo shaqo soo gala, 8da subaxnimo ka baxa.
Dr Ismaaciil Maxamed ayaa mar kale waxa uu caddeeyey in dhakhaatiirtii Kijaabi Hosbital ee qalliinada guud samaynaya ay iman doonaan 8da bisha lixaad 2013.
Waxaa soo dhow ayay imanayeen dhakhaatiirta Tijaabi ee qaliinka guud. Waxaana 8da Juun, 8da food bisha Juun fooda nagu haysa maalinta may kule. Iyadana cid kastoo warkiina gaaraya waxaan jecela ka faa'iidaystaan oo ay kasoo qayb galaan ciddii ka faa'iidaysanaysaa. Waa 6da Juun bay imanayaan, waana dhakhaatiir qaliinka guud. Intaana waan idin.
Dhanka kale, maamulaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, Mustafe Maroodi, ayaa caddeeyey inay howlo kala duwan ay ka wadaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Markaa maanta waxaan sifaynaynaa oon ka shaqaynaynaa, annagoo rajayna in flight diyaarad ay yimaadaan, inaan annagu gacantayada ku jarno dhirtii iyo dudumooyinkii ka dhex baxay meeshan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale ee gobolada iyo dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta tababar u furay ilaa iyo 30 xubnood oo isugu jira isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ururada madaxa bannaan ee wadaniga iyo qaar ka mid a dhalinyarada wax ka barta jaamacadaha ku yaala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Tababarkaasi oo soconayay maanta oo keliya, islamarkaasina ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorshaynta qaranka, ayaa lagu falanqaynayay warbixin iyo daraasad ay wasaaradda qorshaynta qaranku ay ka samaysay xaaladda iyo marxaladaha ay ku sugan tahay dhalinyaradu wakhtigan maray. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa furitaankii xafladaasi hadal uu ka jeeday waxa uu ka warramay dhalinyarada iyo kaalinta ay kaga jiraan nolosha bulshada iyo sida loogu baahan yahay in xoogga la saaro sidii loogu shaqayn lahaa horumarka noloshooda. Sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa isaguna ku dheeraaday daraasadaasi ay sameeyeen iyo ujeedada laga lahaa, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay in waxyaabihii daraasadaasi ka soo baxay looga faa'iideeyo sidii loo dabooli lahaa gudolooyinka jira ee caqabada ku ah nolosha dhalinyarada. Sidoo kalena
Waynu kala faa'iidaysan doonaa. Waxaan ku rajo weynay wixii aynu seminaarku ku saabsan yahay iyo qodob mawduuca inoo daadiinaysan inaynu ka faa'iidaysano, idina wixii fikrad iyo caqli aad qabtaan aad soo gudbisaan. Marka waxaa la isu geeyo ayuu bini aadanku ayuu soo bixi doonaa, seminaarku uu noqdo midaa idinkuna faa'iidadiisa.
Hawshana waxa weeyaan daraasad lagu sameeyey da'yarta, macluumaad fara badan oo da'yarta laga soo ururiyey weeye. Macluumaadkaasaa la rabaa in laydiin bandhigo. Intee da'yar lagu magacaaba?
Isuduwaha wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Saaxil ayaa isaguna ka warramay daraasadaasi iyo sida loogu baahan yahay dhalinyarada in nolosheeda wax laga bedelo, islamarkaasina mar walba isha lagu hayo dhaqdhaqaaqa nolosha dhalinyarada ku nool guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay xarunta gobolka Saaxil tabar noocan oo kale ay ku qabato wasaaradda qorshaynta qaranku. Cabdisalaan Xariir, TV-ga qaranka, Berbera.
Madaxa fayadhowrka ciidanka asluubta Somaliland ayaa ka hadlay howlaha daryeelka ee jeelasha, sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariye Nimco Cabdiwahaab Shirdoon.
Madaxa fayadhowrka iyo kahortaga cudurada ciidanka asluubta Somaliland, mudane Faad Mixile, maraan xafiiskiisa ku booqanay ayaa waxa uu faahfaahin naga siiyey in saddexdii biloodba ay dhammaan gobolada Somaliland ay ka sameeyaan ka hortag, isagoo ku ammaanay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland kaalinta weyn uu kala qayb qaato, sidoo kale hogaanka ciidanka asluubta, isagoo ku ammaanay cid kasta oo hawshaasi kala qayb qaadata.
Walaal, waxaa jira wax la idhaahdo 3 bilood oo markii saddexdaa bilood dhammaadaanba aanu horumar ka samayno, aanu kormeer samayno, kormeer joogtaa oo ay nafarayso waajibaadka ciidanka noo igmaday oo ah inaan kahortaga cudurrada aan ku dadaalo. Taasina waa tamaanta sababtay in jeelasheena Somaliland Aanay marna dhicin in maxay ahayde cudur dilaaco, oo dadaalka maanta aanu samaynayno awgeed baan u nisbeynanaa runtii. Oo isgarab taag labadaba ila garab taagan, iyo taliyaha guud iyo taliyaha koowaad iyo talabaadba. Runtiina waxaan aaminsanahay haddaanay kuwaasi jirin tallaabo maan qaadeen ee saraakiisha iga sarreysa. Marka aad baan ugu mahad celinaya runtii, gaar ahaan hoggaanka caafimaadka aad baan usoo dhaweynayaa.
Xasan Haybe, Nimcaabdi Habshirdoon, taliska ciidanka guud ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ka furay kulan lagaga hadlayo sidii looga faa'iidaysan lahaa tallaalka shanlaha ee wasaaradda caafimaadku ay ku dhawaaqday. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Ceerigaabo kaga soo diray wariye Saraaf.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka furay tababar lagu qaadanayo hirgelinta tallaalka shanlaha ah. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qayb qaadanaya 36 xubnood oo ka kala yimi dhammaanba xarumaha MCH-yada gobolada Sanaag iyo Badhan. Waxaana furitaankii tababarkaasi kasoo qayb galay agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhiyaha waaxda tallaalka qaranka, madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka, isuduwaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo saraakiil ka socotay hay-adaha WHO iyo UNICEF. Waxaana ugu horreynba furitaankii tababarkaasi ka hadlay xidhiidhyaha waaxda tallaalka qaranka Abiib Aadan Nuur oo faahfaahinna ka bixiyey hadafka iyo ujeedada tallaalkan looga gol leeyahay.
Sidaa ka wada warqabnay een muddaba soo wadnay, waxaan soo socday oo kusoo biiray tallaaladii laba tallaalo cusub oo midna yahay kii Jonis cadka, midna uu yahay Haemophilus influenza nooca loo yaqaano, oo ka hortegaya labada nooc ee loo yaqaano meningitis iyo pneumoniada iyo hepatitis B. Maadaama ay xanuunkan hepatitis B-ga ama Jonis cadka lagaga dawadiisu ayna ahayn effective, waxaa la rabaa ama dawana lahayn, waxaa la rabaa in dadka laga hortago lana yareeyo numberka ku dhacayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cali Sheekh Cumar iyo madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Jaamac oo ku dheeraaday tababarkan iyo sida loogu baahan yahay in bulshada looga faa'iideeyo. Waxaanay xuseen in tababarkan muddada uu socdo ay ka qaybgalayaasha lagu bari doono duruus la xidhiidha habka tallaalka cudurrada joonis cadka, qoorgooyaha oo fureenka, xiiqdheerta iyo gowracatada. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Mahdi Daahir oo ka socday hay-adda UNICEF iyo Safiya Ducaale oo iyaduna ku hadlaysay magaca hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, oo labadooduba ku nuuxnuuxsaday doorka hay-adahooda ay ka qaataan sidii bulshada reer Somaliland ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Axmed Maxamed Jaamac Carey ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay muhiimadda tallaalkani ugu fadhiyo bulshaweynta reer Somaliland iyo gobolka Sanaagba. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo gebagabadii furitaanka tababarkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha isaguna ku booriyey in muddada tababarkan uu socdo ay si mugle uga faa'iidaystaan si ay ugu dabaqaan goobihii shaqo ee ay ka yimaadeen. Waxaanu guddoomiyuhu ugu dambeyntii halkaasi uga mahad celiyey wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha UNICEF iyo WHO oo tababarkan soo qabanqaabiyey. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha qaayaha iyo xushmadaba naga mudan eena daawanaysa, intaasi ayuu ku egyahay war wixii aan idiin haynay. Tan intaan isugu imanayno wararkan mid lamid ah, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.